بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad oo suuratu dhax ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay casharkeennu horo qisadii ku saabsaneeday Nebiyullaahi Muusa iyo laciinkii Fircawn ahaay iyo xukunkii Fircawn marka uu dhammaaday oo Ilaahay uu halaagay, reer Banu Israa'iilna ay soo hareen, sidii Ilaahay ula warramay nicmooyinkii waaweynaay oo Ilaahay uu xasuusiyey ayaa Alla noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil wuxuu u dhahay, iyadoo weliba lala khidaabayo kuwii zamanka nabigeenna jooga calayhi salaatu wasalaam, nicmooyinkii aabbaa'doodii loogu nicmeeyeyna Ilaahay uu ka warramay. Waxaa Ilaahay u yidhi: cuna wixii aan idinku arsuqnay midkooda dayibkaa, hana ku xadgudbina oo nicmadaas Ilaahay ha ku kufrina, oo markaas caradaydu idinku degto. Qofkii caradaydu ay ku degtane naarta ayuu ku hoobanayaa howdha Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay: waxaan u dhaafayaa qofkii noqda oo shirkiga ka soo noqda iyo macaasida, waan u dhaafayaa intuu adduunyadan ku nool yahay, haddana rumeeya camal saalixana la yimaada, kabacdina waxaa weeye arrintaas daa'ima ilaa uu ka dhimanayo, ilaalmamaad laga gaaraayo. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugaga warramayaa Nebiyullaahi Muuse markii waxaa weeye Fircoon la halaagay bacdigeeda, Ilaahay waxau kula ballamay miiqaad oo markaasi lagu siinaayo kitaabka la yidhaha Tawreed. Tawreed markii Nebi Muuse la siinaayo oo miiqaadka uu soo aaday ayaa gadaashiisa waxaa weeye dadkiisa waxay caabudeen sanam oo dibi ou dhalaaliyey nin la yidhaha Muuse Saamiri, oonu ku tegi doona hadda ka hornaan qur-aanka kusoo marnay. Ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Muuse xasuusinaya arrintaas. Marka haddii wax yaroo bayaana aynu ku darno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u yaboohay Nabi Muuse, horena waxaan ugu soo marnay Suuratul Acraaf, 30 habeen iyo maalmahooda in markaasi haddii uu dhammaystirane 30kaasna uu soomaayo Tawreed la siinaayo. Kabacdi 30kii waxaa loogu dhammaystiray 40, waxaan dhihi lahay 10, markaasay 40 u noqotay. Marka Nabi Muuse 40kaas isagoo waxnaan cunayn waxnaan cabaynin ayuu habeen iyo maalin ayuu soonay baa layidhi, mana hurdayn baa layidhi. Ilaahay yaa marka waxuu amray qoomkiisa 70 nin inuu ka keeno oo reer Banu Israa'iil uu ka soo doorto, si waxaa weeye Jabalu Duur ay ula soo aadaan, si loo qaato kitaabka Towreed la yidhaha loo qaato. Markaas ayuu soo baxay baa layidhi. Haaruun ayuu uga soo tegaa layidhi, dadkii ugaga soo tegay reer Banu Israa'iil ahay. Marka asaga waxaa la yidhi nimankii waxa uu amray 70ka ahay inay soo dabagalaan oo waxa weeye aysan ka hadlinay raadkiisa kusoo joogsadaan, asaguna cisqi Ilaahay u qabo ayuu markaasuu horay u degdegay. Marka nimankay markuu hore ugaga degdegay waxaa la yidhi caajis ayaa ku dhacaa la yidhi. Markaasi waxay ku hareen baa la yidhi dadkii kaleentood. Kolkaasaa waxaa weeye Saamiri ninka la yidhaahdo oo nin musiibo ahay, nin munaafiqana ahay, ayaa dibi dhalaaliyey. Markaasuu wax ku shubay sida noo imaan doonta, markaasay dibigeeda caabudeen. Arrintaasi markay dhacday, Nebiyullaahi Muusene miiqaadkii Ilaahay uu degdegay ayaa Ilaahay u sheegayaa waxyaabaha dhacay iyadoo istifaam loogugu sheegaayo. Wamaa acjalaka ayuu dhah Ilaahay, maxaa kaa soo dedejiyow dha Ilaahay can qoomika qoonkaaga yaa Muusaa Muusow. Maadu istifaamiye weeye oo mubtadaa, acjalakana khabarkeedi waaye, can qoomikana acjalakadaasay ku tacalluqaysaa. Ayu shayin jacalaka waxaa weeye shaykii ka ah waa kumoo kaa yeela mutacajilan can qowmika, qoonkaaga inaad kasoo degdegto ood ka soo hormarto. Waxaa la dareensiinayaa in meesha dhibaata iyo fidna ay ka dhacday. Markii sidaas la yidhi Nabiyullaahi Muusa waa uu ka soo dedejiyow dha Ilaahay, wamaa acjalaka maxaa kaa soo dedejiyey can qowmika qoonkaaga yaa Muusaa Muusow, maxaad ku ogeeda qoonkaagi? Qaala Nabi Muuse waxau dhahay Hum ayagu ulaa'i waa kuwaanow dhahay calaa asarii raadkayga ku soo jooga, raadkaygay ku soo joogaan ilaahayow. Hum ayagu ulaa'i waa kuwaan, macnaha bilqurbi minii ya'tuuna, meel igu soo dhow ayay soo socdaan. Calaa asarii raadkayga kuwa ku soo jooga weeye. Wa cajiltu waana soo degdegay anigu ilayka xaggaaga rabbi yaa rabbi rabbigeeyow litarlaa inaad iga raalli noqoto. Wa cajiltu waan soo degdegow dhahay ilayka xaggaaga rabbi yaa rabbi rabbigeeyow litarlaa inaad iga raalli noqoto. Macnaha waxaa weeye ziyaada calaa rilaaka weeye, rillihii aad hore raalli igaga aheeday mid ka ziyaadaha ayaan doonayaa. Marka haddana asaga cisqa weyn ayaa haayey, wax weyna ilaahay waa siinaya subxaanahu watacaala. Qaala ilaahay wuxuu u dhahay isagoo ugaga jawaabaya waxyaabaha dhacay oo gadaashiisa dhacay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi fa innaa annagu qad xaqeeqee fatannaa waanu fidnaynay qowmaka qoonkaagi min bacdika adiga gadaashaada. Fa innaa annagu qad xaqeeqee fatannaa waanu fidnaynay qowmaka qoonkaagi min bacdika adiga gadaashaada. Markaad soo faaruqday qoonkaagi waanu fidnaynay. Wa adallahum waxaana lumiyey assaamiriyu, saamiri ninka la yidhaahdo ayaa lumiyey. Wa adallahum waxaa lumiyey assaamiriyu, saamiri ninka la yidhaahdo, magaciisa Muuse ibnu Dafara la dhihi jiray. Wuxuu marka u nisbe sheeganaye qabiilo la yidhahdo Saamira oo reer banu Israa'iil ka mid ah. Saan horuu sheegnay ninkaan munaafiq ayuu ahay, dee Jibriilaa soo koriyey, horeyna waan u soo sheegnay. Maxaa yeele Fircoon markii uu bilaabay wiilasha inuu gowraco ayaa hooyadiis meel markaasi bohola ayay gelisaa layidhi. Jibriilaa meeshaas ku barbaari jiro oo ku kori jira oo cunto sii jiraa layidhi. Halkaas ayuu markaasoo ku barbaaray. Waxyaabihii markaasi say Jibriil aasaarta uu ka arkay ayuu walaxow ka qaatay, ayuu dibigan ku shubay sida ilaahay noo sheegaayey. Sidaas markii ilaahay dhahay farajaca Muusa, Muuse waa soo laabtow dha ilaahay oo miiqaadkii ayuu ka soo laabtay. Ilaa qowmihi qowmkiisa ayuu u soo laabtay. Qalbaana xaal uu yahay kii caraysan, asifan xaal uu yahay kii tiiraanyaysan. Farajaca Muusa, Muuse waa soo laabtow dhahay alle, ilaa qowmihi qowmkiisa ayuu u soo laabtay. Qalbaana xaal uu yahay kii caraysan, asifan xaal uu yahay kii tiiraanyaysan ayuu soo laabtay. Arrintaasi markay ku dhacday oo maqlay oo ilaahay u sheegay ayuu aad iyo aad maaragtay u murgooday. Qaala markaas wuxuu dhahay nabi Muusew dha ilaahay, yaa qoomi qowmkaygiyow, alam yacidkum sow idiinma yaboohin rabbukum rabbigiina wacdan yaboo xasanan oo wanaagsan, wacdi oo run ah oo inuu kitaabkii towreedaha idin siinaayo alla sow idiinma yaboohin. Alam yacidkum sow idiinma yaboohin rabbukum rabbigiinu wacdan yaboo xasanan oo wanaagsan. Afadaala miyuu ku dheeraaday calaykum korkiina alcahdu zaminkii miyaa idinku dheeraaday? Intaan anigu idinsoo faaruqay oo idinka soo tegey arrintaas miyaa idinku dheeraaday? Ama amase aragtum ma waxaad doonaysiin an yaxilla inuu ku dego calaykum korkiina qalabun car oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday. Ama amase aragtum ma waxaad doonaysiin an yaxilla inuu ku dego calaykum korkiina qalabun caro oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday. Cibaadada markaasi aad cijligaas aad caabudeen, fa akhlaftum dabeedna waad guub yeesheen miyaa mawcidii ballankeygiiaad guub yeesheenoo ballankeygiiaad ka baxdeen. Kolkaas ayaad waxaa weeye inaad timaadaan ood gadaashayda isoo raacdaan ayaad ka tagteen miya? Saas ayuu dhahay. Arrintii marka way ka jawaabayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa akhlafnaa ma anaan guub yeelin mawcidaka ballankaagi bimalkinaa annaga maaragtay yaa awoodayna, ama bimilkinaa ama bimulkinaa, saddexda waa la akriyaa qudradaynay ka wadaan. Wax annaga qudradayna ka baxsan ayaa dib noo dhigay leeyihiin. Maa akhlafnaa ma guub yeelin mawcidaka ballankaagi bimilkinaa annaga awoodayna, walaakinaa kalkeeda annaga xumilnaa waxaana laku xambaaray ama xamalnaa waxaan xambaarnay in la majhuuliye iyo in markaasi faacilka la ysaga binay labada way ku banaanta. Xamalnaa waxaanu xambaarnay yidhaahdeen owsaaran culaysyaalo oo min ziinati alqowmi qoomkii ziinadoodii ka mid ah. Xullidii markaasi Fircawn oo markaasi ay ka soo caariyeysteen reer banu Israa'iil oo agtooda isaga baaqiga ahaaday ayagoon weli geyna Fircawn iyo qoladiisii la halaagay, taas ayay sheegaayaan. Xamalnaa waxaanu xambaarnay yidhaahdeen owsaaran culaysyaalo oo min ziinati alqowmi qoomkii ziinadoodii ka mid ah. Waxay aheeday xulli ayay aheeday. Xullida waxaa weeye waxyaabaha la isku qurxiyo biladaha ah iyo dahab iyo alaabtaas ayaa reer banu Israa'iil waxay ka soo caariyeysteen qolada qabdiyiinta aheedoo Fircoon uu ka dhashay aroos ayagoo qaba. Marka weli ayagoon alaabti geynin ayaa Fircoon iyo qoladii la halaagay. Alaabtii marka ayay isaga soo hartay, tii hadda ka horamayaan. Faqadafnaahaa dabeedna waan ridnay yidhaahdeen xullidaasoo dab ayaan ku ridnay. Amar markaasi ou na siiyey ninka la yidhahdo Saamiri. Faqadafnaahaa waanu ridnay. Fakadaalika sidaasoo kale saan annagu wixii aan haynay oo xulli yahay aan dabki ugu ridnay ayuu alqa Saamiriyu Saamiri isaguna u riday. Saamiri isaguna sidii ayuu u tuuray wixi uu haayey. Waxaa kaloo meesha ku riday turaabki ou ka soo qaaday say Jibriil faraskiisa raadkiisa uu ka soo qaaday ayuu maaragtay haddana kula riday meesha sida noo imaan doonto. Fa akhraja wuxuu usoo bixiyey lahum dadkii markii sidaas uu yeelay cijlan dibi ayuu usoo bixiyey. Fa akhraja lahum wuxuu usoo bixiyey oo wixii laysku dhalaaliyey uga soo saaray cijlan dibi. Saaqahu min alxulliy weeye, biladihi ayuu uga soo dhalaaliyey. Jasadan jasad ayuu ugaga soo bixiyey, ka bedel jasadan jasad ayuu uga soo bixiyey oo dibigiyaa wuxuu isu bedelay markii say Jibriil faraskiisa qoobkiisa caradi laga soo qaada lagu shubay ayuu wuxuu isu bedelay walax dhiig iyo hilib lahu isu bedelay. Jasadkaasoo lahu leh huwaaru boor iska leh, lahu leh huwaaru boor macnaha sawtun yusmacu weye sawt oo la maqlaayo, dibi booraaye ayuu markaasuu ka soo bixiyey. Waa markaasi turaabkii lagu shubay aas ayaa markaasaa saameeyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Saamiri iyo atbaacdiisa, haadaa midkaan markii dibigii la dhalaaliyey dibigina ou noqdo walax ruux leh oo qaylinaaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkaanu dadkii bay u jeedinayaan ilaahukum ilaahiini weeye, wa ilaahu Muusaa Muuse ilaahiisi weeye, fa nasiya waana halmaamay Muuse. Midkaan hadda annagu aan samaynay oo anigu sameeyey u leeyahay Saamiri, midkaanu ilaahiini weeye, wa ilaahu Muusaa Muusena ilaahiisi weeye, fa nasiya waa halmaamay. Oo Muuse isagoo ilaahii raadinaaya meeshaanuu ku halmaamow dhahay, ilaahina waa kanow dhahay. Bal waxa markaas uu ku hadlaya fiiri. Oo marka hadda ilaahan dalabkiisii uu ku maqan yahay uu leeyahay Muuse. Ilaahayaa markaas waxau dhahay isagoo dadka la tacajubinaaya caqli xumadooda, maxaa yeele dadku sidoodaba haddaysan diin lahayn caqlina ma laha. Dadkan waxyaabaha ay samaynayaan iyo waxyaabaha la fiican waxaa u wacan diin la'aanta iyo iimaan la'aanta u wacan. Iimaanka iyo diinta markii la iska qaado caqligu wax shaqaynayo noqon maayo. Maxaa yeele haddii caqligu wax anfacayo bani aadamku uu ku filan yahay, Ilaahay koonkan rusul uma soo diri lahayd. Waxa rususha loo soo diray waa inay caqliga kamilaan oo diinta markaasi la qaato ayaa caqligu markaas caqli saliim oo wax taraya markaasuu noqonaya. Laakiin caqli aan diin lahaynin caqli noqon maayo, waa caqli eberkiisa oo baaba'a weeye, xayawaanka uu la mid yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay afalaa yarowna miyaysan arkaynin anlaa yarjicu, antaanu mukhafafatu min asaqiilati waaye, isinkeedii maxduuf waaye. Anlaa yarjicu annahu sha'niye laa yarjicu inuusan u soo celinayn dibigaasu ilayhim ayaga qowlan qowl. Soo arki maayaan inuu wax jama meel iska jooga uu yahay oo hadal uusan xataa jawaab uusan soo celinayn oo war jawaaba uusan siinayn, soo arki maayaan. Maxaa caqliga ka qaaday? Caqliga waaba laga qaaday, maxaa yeele diin aysan lahayn, waxaan diin lahayna caqli ma leh. Markaasuu dhahay Ilaahay afalaa yarowna miyaysan arkaynin anlaa yarjicu annahu sha'niye laa yarjicu inuusan u celinayn dibigaas ilayhim ayaga xaggooda qowlan qowl, waxba inuusan u celinayn, laa yaruddu lahum jawaaban weeye. Walaa yamliku lahum inuu haddana u milkinaynin laran lur uusan u milkinaynin oo dhibaato uusan ka daaficaynin, walaa nafca nafcina uusan usoo jiidaynin, soo arki maayan u dhahay. Walaa yamliku lahum ounan u hananaynin laran lur, waxaa laga wadaa dhibaato uusan ka daaficaynin, walaa nafca nafcin uuna usoo jiidaynin. Fa kayfa yatakhidu ilaahan, see ilaah way yeelanaya waxa noocaasa maa ilaah noqonaya. Wala wallaahi qad xaqeeqehe qaala lahum waxa u dhahow dha Ilaahay Haaruunu Haaruun min qabl hor ow dha Ilaahay. Waa intaa nabiyullaahi Muuse uusan soo noqon dibigana ay caabudaayeen. Hadalladii nabiyullaahi Haaruun ileen Haaruun Khaliif ayaa laga dhigay oo waxaa looga soo tegey inta nabiyullaahi Muuse uu maqan yahay Dadkaas inuu amuurtooda uu ka sii shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo suuradaha soo socotana waan kutii doonaa, waana soo marno hadda kahor waxaanu kusoo marnay suuratul Acraaf baanu kusoo marnay. Markaasuu dhah Ilaahay walaqad xaqeeqehe qaala lahum waxau u dhahay Haaruunu Haaruunow dhah Ilaahay min qablu hor ayuu dhah Ilaahay yaa qoomi qowmkaygiyow, yaa qoomi qowmkaygiyow, inamaa in kaleeto maahine futintum waa laydinku fidneeyey bihi ay bicibaadati haada alcijli dibigan oo kana caabudidiisa waa laydinku fidneeyow dhahay. Haaruun marka waxaad garanaysaa tasarufka nabiyullaahi Muuse uu leeyahay oo kale inuusan ahayn, inkastoo isaguna rasuul Ilaahay uu soo diro ahay, hase yeeshee awoodda iyo markaasi saldanada xooggeeda waxay saareeday nabiyullaahi Muusa, asaguna sidii marka horeba muciino u ahay, laakiin rasuul sidiisa loo soo diro ayuu ahay oo laba rasuulay ahaayeen. Marka waxau dhahay waxaa ina yaa qoomi qowmkaygiyow inamaa in kaleeta maahina futintum bihi waa laydinku fidneeyey dibigan cibaadadiisa, wa ina rabbakum rabbigiinuna arraxmaanu raxmaan weeye. Ilaa Fircawn waxau dhahay haadaa waxaan dhihi lahay ninka la yidhaahdo Muuse Saamiri iyo qoladii raacsaneed waatay yidhaahdeen haadaa ilaahukum ilaahu Muusa. Warkaas ayuu ka daba tegayaa markaasuu dhahay wa ina rabbakum rabbigiinu arraxmaanu Allah raxmaanka oo naxariisto weeye, fatabicuunii aniga isoo raaca, aniga ayaa ilaah caabudaaye cibaadadiisa ugu soo raaca, wa adiicuu amrii amarkaygana adeeca, wa adiicuu adeeca amrii amarkayga. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay lan nabraxa kama zuulayno calayhi korkiisa caakifiina kuwa kulligii inaan nahay cibaadadiisa. Warka hadda nabiyullaahi Haaruun uu soo jeestay maysan yeelin. Waxaad ogaanaysaa marka dadku kalsoonida markaasi buuxda Muusey ku qabeen. Marka waxay yidhahdeen lan nabraxa kama zuulayno calayhi calaa cibaadatihi cibaadadiisa caakifiina kuwa kunagi inaan nahay xataa yarjica ilaynaa inta uu nooga soo laabanaayo Muusa Muuse uu nooga soo laabanaayo, intii nabi Muuse nooga soo laabanaayo ka tegi mayna yidhahdeen, waan caabudaynaa. Qaala waxau dhahay yow dha Ilaahay nabi Muuse markau soo laabtay kabacdi, yaa Haaruunu Haaruunow maa manacaka maxaa kaa reebay id wakti ra'aytahum aad aragtay dalluu inay lumeen allaa tatabicanii inaadan isoo raacin, afa casayta amrii amarkaygi miyaad caasisow dhahay. Markii aad aragtay nimankaa inay lumeen oy dibi ay caabudayaan maxaa kuu diidow dhahay inaad aniga isoo daba gasho, ma amarkaygiyaad caasisow dhahay. Taasaad marka waxaad ku ogaanaysaa talada xooggeedu inay ka go'aysay nabi Muuse ay ka go'aysay. Ma yaa Haaruunu Haaruunow ayuu dhahay maa manacaka maxaa kaa reebay id wakti ra'aytahum aad aragtay nimankan lalluu inay lumeenoy cibaadatul-cijliga ay ku lumeen allaa tatabicanii inaadan isoo raacin, laadu way iska zaa'idaada masilo. Afa casayta miyaad caasisow dhahay amrii amarkayga oo dhexdooda miyaad isaga nigaatay niman Ilaahay keyrkiisa caabudaaya. Waxaa la yidhi markuu saas dhahay nabiyullaahi Muuse xanaag ayuu walaalkiis kula dhacay oo suuratul Axraaf waataan kusoo maraynay. Marka waxau ka qabtaa layidhi garka iyo timanka ayuu ka qabtay. Haaruun waxau lahay gar iyo timan weynoo isku daysanow qabay. Markaasuu xanaag ina kula dhacay looxdii oo wadayo Tawreed in iska tuuriyo xanaag walaalkiis kula dhacay. Marka Haaruun markii xanaag walaalkiis kula dhacay qaala waxau dhahay yow dha Ilaahay Haaruun yabna umma ina hooyadeeyow ayuu dhahay laa ta'khud ha qabanin bilixyatii garkayga walaa bira'sii madaxaygana ha qabanin, maxaa yeelay innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday haddaan ku soo raaco an taquula inaad tidhaahdid faraqta waad kala geysa miyaa Haaruunow bayna banii Israa'iila reer banuu Israa'iil dhexdooda miyaad kala geysa, walam tarqub ma koranin miyaa qowlii qowlkaygii waa kora weysa miya, saasaan anigana ka baqayow dhahay oo aniguna waxaa weeye ra'yigaas ayaan qaatay. Marka Haaruun markii sidaas nabi Muuse xanaaga ugula dhacay waxau dhahay qaala waxau dhahay Haaruun yabna umma ina hooyadeeyow. Hadda ina hooyadeeyow markuu leeyahay macnuhu ma ahan oo u qaadan maysid in waxa weeye hooyad ay isku ahaayeen kaliya. Nebi Haaruun iyo nabi Muuse isku hooya iyo isku aabbay ahaayeen, shaqiiqay ahaayeen, 2 sano ayaa Haaruun weynaayey. Laakiin hadda ereygan uu adeegsanayo macnihiisu maxay yihiin? Ereygan uu adeegsanayo macnihiisu waxa weeye culammadu yidhaahdeen hooyada xaggeeda ayaa naxariistu ka timaadaa, oo dadku markay xagga hooyada isku yihiin ayaa isu naxariis badan yihiin. Marka raxmadda hooyada ayuu ku baraarujinayaa, ee macnuhu ma aha inay isku hooyo kaliya yihiin. Awlaaddu markay isku hooyo yihiin Waxaa weeye naxariis weyn baa dhex taala, laakiin isku aabba kaliya markay yihiin waxaa dhici karta in markaasi waxaa weeye raxmaddu ay yaraato ayaa laga yaabaa. Marka macnuhu saas weeye ee loo qaadan maayo in markaasi Haaruun iyo Muuse isku hooyo kaliya ay ahaayeen. Laa ta'khud bilixyatii, garkayga ha qabanin ou dhahay. Waxau ku qabtaa layidhi garka gacanta bidixda how garka uga qabtaa layidhi. Gar weyn buu lahay Haaruun, garweyniyaa la dhihi jiray. Walaa biraasiya, madaxaygana ha qabanin, asagana waxaa weeye gacanta midigta hau ku qabtay. Markaasuu soo jafay. Inii anigu ayuu dhahay khashiitu waxaan ka baqay low itabactu ka weye haddaan ku raaco, haddaan ku soo raacane saa hadda adigii leeyihiin dad fara badan oo aan dibigaas caabudin oo reer banu Israa'iila ayaa isoo raacaya. An taquula inaad tidhaahdid faraqta waad kala geysay Haaruunow bayna banii Israa'iila, reer banu Israa'iil baynkooda, oo haddana taas iigu carootay, ana taasaan ka baqay. Oo dadkiiaad kala geysoo qaarna waad soo kaxaysatay, qaarna ayagoo dibi caabudaaya ayaad kasoo tagtay inaad tidhahdid taasaan ka baqay. Oo walam tarqub aadan koranin qawlii qowlkayga, hadalkaygana aadama dhowrinba. Marka Nebi Muuse waxaa weeye walaalkiis markuu saas dhahay waa iska deeyey. Si xoogleena qisadan waxaan ugu soo marnay Suuratul Axraaf aan ugu soo marnay. Qaala markaas Nabi Muuse marka wuxuu ku soo jeestay ninkii maaragtay aa ahay dibigaan sameeyey oo falkaan ka dambeeyey oo maaragtay aa la dhihi jiray Muuse Saamiri, Muusa ibnu Dafar ninkii ahay. Taasaa Ilaahay ka warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, qaala wuxuu dhahay Nabiyullaahi Muuse, famaa khadbuka, sha'nigaagu muxuu yahay? Famaa khadbuka, sha'nigaagu muxuu yahay yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Maxaa kuugu wacanow dhahay waxyaabahan aad samaysay, maxaa kuugu wacan? Nabi Muuse markaas waa imi maxkamadow qaadaya. Qaala waxau dhahay Saamiri, basurtu waxaa lay tusiyey bimaa shay lam yabsuruu bihi ayaga aanan la tusin. Amase waxaa iska dhihi kartaa qaala waxau dhahay basurtu waxaan arkay bimaa shay lam yabsuruu bihi aysan arag. Calimtu waxaan ogaada wey maa lam yaclamuu waxaysan garan. Basurtu waxaan arkayow dhahay oo aan cilmi ku ogaaday bimaa shay lam yabsuruu bihi aysan arag, waxaysan araga aniga lay tusiyey. Waana sida tan. Faqabaltu waxaan qaadow dhahay qablatan cantoob ayaan qaaday amba qaadid min asari rasuuli, rasuulkii raaskiisa ayaan ka soo qaaday. Faqabaltu waxaan qaadow dhahay qablatan qablo cantoob ayaan qaadow dhahay min asari rasuuli, min turaabi asari xaafiri farasi rasuuli, mudaafyaal badanaa meesha ka hadsan. Rasuulkii faraskiisi, qoobkiisi, raaskiisi, turaabtiisii aan soo qaadow dhahay oo Jibriil ahay. Rasuulkaa wuxuu ku dhahay Jibriil, saan horuu soo sheegnay. Fanabadtuhaa dabeedna waan ridayo, waxaa weeye carradii qabladaaheeday ayaan waxaan ku dhex riday suuraddii oo cijligii dibigii aan dhalaaliyey. Wakadaalika sidaas ayaana sawalad lii ay ii ziinaysay nafsii nafteydu. Wakadaalika sidaasayne sawalad lii ii ziinaysay nafsii nafteydu. Markaas waxaa weeye sidaas ayaana ugu riday. Wakadaalika sawalad lii nafsii, nafteyduna sidaas ay ii qurxisow dhahay oo ziino nafteyda ay ii ziinaysay iyo markaasi cabiraad meeshaasan ka qaatay ayaan maaragtay arrintaas ku sameeyey. Oo waxa weeye waxaan qaaday qablo ayaan qaaday oo turaabtaas hadda lasoo sheegay ayuu ka wadaa. Waxaana ku riday markaasi walaxaan ruux lahaynin, markaasi wixii ruuxda lahay waxay noqdeen walax ruux leh. Waxaana arkayow dhahay qoonkaagu inay arrintaas iga dalbeen inaan u sameeyo oo ilaah aan u sameeyo. Naftayda marka waxay iigu sheekaysay inuu ilaahu ou noqdo cijligaas ou noqdo. Sidaas ayaa marka waxaa weeye naftaydu ii ziinaysow dhahay. Aniguna wixii markaasi naftaydu saa iigu ziinaysay ayaan ku dhaqaaqay, sidaas ayuu leeyahay. Waa arrin la yaab la weeye. Ninkaas waxaa weeye cilmiga meeshaas uu ka fahmay wax sahlan maahan. Maxaa yeele faraskasay Jibriil markii isaga uu korinaayey ayuu wuxuu arki jiray shay markaasi jamaada oo masalanba geed qalalan markuu ku istaago geedkaasi waa qoyi jiraa layidhi. Walax dhintay xataa markii waxaa weeye uu qabto oo qoobkiisa uu taabto waxaas waa noolaa jireen. Marka asagana meeshaas cilmigu ka qaato arrintaas ayuu muddo aruursanaayey oo cilmigeeda kaydsanayey. Kolka maalinta tan ayuu si xumo ugu dhaqmaye ayuu la soo baxay. Marka waa arrin markaasi waxa weeye cajiib oo hadda malag ayuu ka helay, malaggaas ru'yadiisi ayaa arrinta tan uu ka helay.
Sidaasay markaasi waxa weeye arrintii markaasay ugu suurtowday. Haddana waa shay la isku fidnaynaayo. Waxyaaba badan oo adduunyada la isku fidnaynaayo ayaa jira oo dadka iimaankiisa lagu jarribaayo. Marka Muuse Saamiri haddee wax uu markaasi uu diidan yahay ama uu diidi kara ma jirto. Waxaase lagu cadday doonaa waxyaabihii lagu sameeyey casharka dambo ayaa lagu sheegi doonaa, anu ku sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.